Xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waxaa maanta laga daahfuray fulinta mashruuca dhismaha mashruuca nashqadeynta magaalada Ceergaabo, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaano, aqoon-yahan, waxgarad, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay dhan uga soo wada jeedaan sidii magaalada Ceerigaabo ay u noqon lahayd magaalo quruxsan.
Farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladda master plan-ka magaalada Ceerigaabo loo sameynayo qaybteedii labaad ee fulinta. Waxaan leeyahay waan idiin mahad celinaynaa in wasaaraddu la shaqaysaan oo ba halkan u timaadeen, ta soo socotee fulintana nala shaqayn doontaan ayaanu rajaynaynaa.
Horumar kasta oo ay bulsha samayso wuxuu ka yimaadaa qorshe. Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Guryeynta oo hogaaminaya Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waa magaaladii afraad ee aanu ka samayno master plan-kan. Hore waxa u horreeyay Wajaale iyo Gabiley iyo Laascaanood.
Howlaha guud weligood dee waa jireen, master plan-kuna waa jiray, laakiin yaa dhaqaajiyey? Yaa dhaqaajiyey oo ka dhaqaajiyey Jamhuuriyadda Somaliland? Kama horeyn wasiirka Cabdirashiid Ducaale Qambi, kama horreyn. Maadaama hawshii laynoo bilaabayo oo shaqadii bilaabmayso, inaynu kulligeen alert ahaano, inaynu kulligeen standby ahayno, inaynu kulligeen la shaqayno, inaynu wax la qabanno, inaynu wixii khaldaada aynu ka celino innagu ayaa inagu waajiba. Waxaa inoo diyaara dhirayntii, waynu la sugaynaa, waynu doonaynaa inaynu dhirayntii ku bilowno house to house.
Waa nin walba waxaanu ka rabnaa inuu dhexda marada ku xidho. Waa nin walba waxaanu ka rabnaa inuu wanaajisto gurigiisa hortiisa. Waa nin walba waxaanu ka rabnaa jagadiisa inuu qiimo geliyo. Waxaan leenahay arrintaas innagay dani noo tahay, innagay dadnimadeenna tahay.
Magaalada waa la qurxinayaa, sidii horena ahaan mayso, waa loo soo tafaxayto, waad aragtaan. Waxaanu u gudbinaynaa in intaanay survey-gu bilaabmin oo aanay hawshani dhicin, inay hadday sandaqo tahayna ka sii qaataan, hadday tahay hadhaagii dhismahooda, hadday tahay ciid iyo hadday tahay niis iyo hadday tahay dhagax kale, intaba inay ka sii qaataan. Hadhowto dhici mayso haddaan raranayaa ee iiga tag haddii cagaftu soo dhaqaaqdo.
Ama kulla degayee ha noqoto ama ku qabyaa ha noqoto, wixii uu jidho reer Ceergaabo way ku talagelayaan, meel laga baydhayaana ma jirto. Waddo 500 oo mitir soo socotay guri garboolaa oo dhagaxiisa saarsaaran oo uga leexan mayno.
Waxa weeyaan haddaanu nahay waayeelka ama mas-uuliyiinta gobolka, hawshaa waanu ka qayb qaadanaynaa, waanuna la shaqaynaynaa wasaaradda.
Waxaan soo dhoweynayaa programka master planka, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Shicibka reer Ceergaabana waxaan leeyahay, haddii aynaan inagu dowladda la shaqayn, wax allaale iyo wax hagaagayaa ma jirto. Waxa wax loo wadaa waa inaka, waxa wanaagooda la rabaa waa inaka, waxa quruxdooda la rabaa waa inaka.
Wasiir, maanta waxaanu ku haynaa ciidan boolis oo kugu filan oo hanan kara hawshaa aad qabanaysaan. Cid kastoo ka hor timaada gacan baanu wax kaga qabanaa. Wasalaamu calaykum.
Ciidamada qaranka, booliiska, asluubta, badda, kulligaya waxaanu diyaar u nahay inaanu garab siino wasaaradda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Master planka degmada Ceerigaabo lagu hagaajinayo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii hawlaynu u baahnayn weeye, hawlaynu ku taahaynay weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii wasiirkeennii inoo keenay inuu magaaladeennii inoo hagaajiyo, la shaqayno oo aynu hawshaa aynu xil iska saarno. Waxaad ogaataan oo reer Ceergaabo aad ogaataan inaanay meel uu qabtay master planku uu qabtay inaan sina looga leexanayn.
Waxaanu u nimi inaanu magaalada balaankeeda saxno oo sawirada aad aragteen ee afarta nooc ah ee mid walba qaabkiisa loo tixraacayo la fuliyo. Waxaan ballan ku qaadaynaa sida maabkaas yahay inaanu u fulino. Idinka doonayaa barnaamijka inaad ka qayb qaadataan markaanu waddooyinka waaweyn, kuwa yaryar aanu wada samayno, kulligeedna ay isu muuqato.
Gudahana aanu gallo, waxay noqonaysaa Ceerigaabo meesha Somaliland ugu qurux badan. Labada waddo ee magaalada ka baxa, ee mid u baxdo buurta iyo Maydh, midna ay u baxdo Hargeysa, labaduba culub bay u samaysan yihiin, si maroorta bay u samaysan yihiin. Waxaanan jeclahay inaan ka bilowno berrinta, haddii Ilaahay yidhaahdo, waddada u baxdaa Maydh iyo Xiis iyo buurta.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.